Waan ogahay dhowr su-aalood inaad isweydiin doonto markii aad daawato muuqaalkan, laakiin ii dhega nuglow, isku day in muuqaalka aad dhamaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiina Cabdulaahi Macali Xuseen oo mar walbaba aad ka daalacataan channelka Quruxda Qoyska Joog. Haddii aad nagu cusub tahay, mar walbaba waxaan ku xasuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay qaabka iyo siyaabaha aad mar walbaaba u tahay saaxiibka naga dhow, islamarkaasina aad noola sheergareyso dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu soo dhigno bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska Joog. Maanta hal codsi ayaan wataa, islamarkaasina aan ka doonayaa dhammaan asxaabta ku taxan channelka Quruxda Qoyska Two iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan. Halkaas codsi waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in dad fara badan ay iga aqbali doonaan. Waan aaminsanahay, maxaa yeelay kalsoonidu waa midda mar walbaaba sababta in hortiina aan soo istaago, islamarkaasina aan mawduucyo kala duwan idinla wadaago. Arrinta aan idiin soo wado markaa idiin soo bandhigo oo codsiga ah, codsi weeyaan, wax kale ma aha. The first halkaa intaan soo istaagaan iraahdo waxbaan idinka codsanaya, sooma odayga cimaamadaha lagu dedo, odayga cimaamadaha lagu dedo. Waxaanu la soconnaa inay jiraan dad fara badan oo youtubera Soomaali ah. Ma badna oo marka loo eego dadka kale ee isticmaala social media, marka Soomaali loo eego ma badna. Waxaad arkaysaa Soomaali fara badan oo social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, magac weyn ku leh oo rag iyo dumarba isugu jira. Maca daalika ma dhacdo sida dadka kale ee wadamada kale u dhashay ay isu garab istaagaan, cid cid u garab istaagtaa oo si saxa intay u garab istaagtay qofkaas meel ay kasoo muujisay weli inta badan ma hayo. Ha la yaabin marka in aan adiga wax kaa codsado. Codsigayga unbaad sugaysaa, sooma? Waxaad sugaysaa waxa aan kaa codsanayo, waxa aad sugaysaa waxa aan jecelahay inaan ku weydiiyo, waxa aad sugaysaa talow muxuu dhihi doonaa. Codsigan markaan soo gudbiyo oo aan idiin soo bandhigo, waan ogahay dad fara badan oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilalba isugu jira inay yidhahdaan, inay isxilqaamaan oo ay dhahaan talow odaygu muxuu, qaarkood ay xixiitaan oo dhahaan walle odaygoo markii ugu horreysay oo wax naga codsadee, bal isdidiyaariya ya wuxuu idin soo dhex dhigo oo idinka codsado aa u sameysaana. Dad badan oo isdhahayaa jira oon aaminsanahay. Dadna inay yidhahdaan muxuu sheegayaa talo, muxuu naga baryayaa, muxuu naga codsanayaa, odayga ma tuugsi buu bilaabay, ma baryuu bilaabay, inay qaarkood yidhahdaan way jirtaa. Qaarna ay si caadiya u arkaan ooy macnaha dhibaatana u arag, culaysna aysan u arag. Maxaa yeelay insaanka iyo bani aadanka ayaaba noocaa iska ah oo la yaab ma lahano, farahaaba ma sina. Waan filayaa weli inaad sugayso maxaadna weydiinaysaa. Waxaa kaletoon sugayaa weli inaad isdhehayso odaygu waxa uu naga codsaday muu noo soo dedejiyo, ha degdegin. Waxaa kaletood isweydiinaysaa maanta sheeko kale ayuuba keenay oo la yimidba, arrintii arrin aanan ahayn ayuu la soo istaagay. Waa wax badan oo adiga maskaxdaada ka dhex guuxayo, waayo bani aadanka adiga aad tahay baa anigana kula ahay. Waxaa laga yaabaa waxa adiga aad maskaxdaada, niyadaada iyo qalbigaaga aad ka dareento mid la mida inaa anigana dareemayo. That's why mar walbaaba aan kugu soo celcelinayaa, waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaada iska weydiiso, isla markaasina aad istiraado muxuu odaygu maanta codsanayaa, odaygu maanta muxuu codsanayaa. Waxaa markaan codsanaya waxa weeye, bal horta cimaamadda isaara, cimaamadda horta isaara. Markii ugu horreysay oo waxaan idinka codsada wey, culeys kuguma aha, wax weyn oo adig kugu culus ma aha xaqiiqatan. Anaa og wax qarash iyo lacag kaaga baxayana ma aha, anaa og oo la socda. Okay, hadda kahor baa waxaa la yidhi dad baa meel isugu yimid, khilaaf arrin yar baa soo kala dhex gashay. Dee waad ogtihiinoo Soomaalidu waagii hore markay isir khilaafaan waxaa la tegi jiray geed hoosteeda baa lagu xaajoon jiray. Marka taladii geedka hoosteeda lagu xaajoonayay baa go'i weyday. Talada waa la gooyaa, sooma lama saarnaado maanta oo dhan, waa la gooyaa, gunaanad bay leedahay. Taladii baa marka go'i weyday. Markii xaggan ka hagaagtaba meel bay ka furanaysaa, markii xaggan ka hagaagtaba meel bay ka furanaysaa. Marka oday odayaasha ka mid ah oo dee iska nabadoon ahaa baa wuxuu yidhi aniga hala ii cimaamada maanta oo arrintan aniga maanta hala ii dhiibo, aniga ayaa soo dhammeynaya. Ma uusan dhihin Ilaahay baan la kaashanaya, ma uusan dhihine, laakiin wuxuu yidhi anaa maanta soo dhammeynaya, hala ii dhiibo. Waayahay baa la yidhi, Hawshiibaa asaga loo dhiibay, odaygii wuu baxay. Dadkii marka dhibaatada tabanayay oo markii gartii geedka hoosteeda lagu dhigay ka biyo diiday buu magay inuu u tago. Markaabaa lasoo garaacaa layidhi, beerka laga soo tumo odaygii isagoo wada dhiigaya ayuu gurigiisa habeenkii usoo hoyday. Markuu guriga imaaday, dee moogtahay dadkii talada u dhiibay dee arrin bay ka sugayeen, soo maha? Guriga markuu yimid oo subaxii lagu kalahay, dadka damigii iska degani waa isku kalahaan baa layidhi. Subaxii waa isku kalahaan. Markii subaxii lagu kalahay baa waxaa loo tegay odaygoo meel walba ay duuban tahay, sidii showgowda loogu hayay, dhiig laga wada dhigay asaga dhan. Markaasaa la yidhi, "Suldaanow, taladii aanu kuu dhiibnay shalay aad tiri anaa soo go'aaminaya, maxaad la soo kulantay? Xaggay wax kuu marayaan?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Taladii aan idinka qaaday talo dhammaystiran ma ahayn oo Ilaahay lama ankaashana. Markaan meeshii aaday baa burli la soo dhacay," buu yidhi, "waa anigaa dhiigga la yaal saaka." Soo waxa garateen maa? Soo marka tan marka waa talo aniga la iisoo dhiibay, marka yaanan la ibureenine, waxa weeyaan taladii ha layga aqbalo, codsigii aan waday ha layga ajiibo, insha Allahu tacaala. Laakiin aniga markaan soo qaadayay waxaan idhi insha Allah aniga ayaa gaarsiinaya. Okay, waxaan halkan ku hayaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, ilaa lix magac baan halkan ku hayaa. Lixdaas magac codsigii iyo taladii iyo arrintay iisoo dhibteen baan rabaa maanta inaan idiin sheego. Waa jeceshay sooma inaan kuu sheego codsigaas? Aad iyo aad. Halkan waxaa kaaga muuqanayo magaca aad arkaysaan, Gobsoor Video Productions. Waa Gobsoor Video Productions. Channelkan waxaa iskale wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, oo runtii dhalinyaro weliba group ah weeyaan. Waa dhalinyaro wax soo saar fiican leh, maskaxdiina haya, laakiin doonaya in garab la siiyo. Waa magaca idiin muuqanaya, Gobsoor Video Production. Waa magaca idiin muuqanaya halka aad ka arkaysaan. Soo marka waa codsiga ugu horeeya ee aan doonayo, aan idinka codsanayo in aad wiilkaas channelkiisa aad soo booqataan, isla markaasina aan aaminsanahay in aad kala kulmi doontaan waxyaalo fara badan, qaybta madadaalada, qosolka, prankiya hadday ahaan lahayd, riwaayado goosgoos ah iyo short films waxa loo yaqaano, iyo barnaamijyo ayaga u gaar ah ayay soo daayaan. Aad baa umahadsantiin. Waxaan idinkugu xijinayaa Raxma Beauty and Health Two. Waa magacan aad arkaysaan, Raxma Beauty and Health Two. Waa gabar Soomaaliyeed, ayaduna waxyaalo fara badan ayay soo saartaa. Annaga waxay noo tahay subscribe, waan daawanaa kolley mar wax badan bay ka faa'iiday, ayadaa idiin sheegi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo marka waan jecelahay channelkeeda ayadana inaad soo booqataan, isla markaasina subscribe aad u saartaan. Maxaa yeelay haddaanan halkan iska caawinin, wallahi xagga sare nalagama soo caawinayo. Maxaa yeelay haddaanan isku naxariisanaya noo naxariisanayo waa ma jirto, lacag kuuma joogo. Waa halkaas gududan oo aad macnaha taabato bes, gambalaalkana aad furato, isla markaasina aad noqoto daawadaha ugu horeeya oo muuqaalada ay soo dhigaan daawado inaad noqoto ayaan rajeynaya. Raxma Beauty and Health Two inaad soo booqan doontaan, isla markaasina subscribe ay u saari doontiin waan rajeynayaa biidn Illahi baari. Dhammaan channelada aan idiin sheegayna linkigooda qaybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa biidn Illahi baari. Qofka saddexaad waa Ummu Almas Daahiye. Waa idinka arkaya, Ummu Almas Daahiye waa gabar Soomaaliyeed oo iyadana youtuberad ah, isla markaasina doonaysa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo garab istaaga oo markaasi channelkeeda soo booqda, subscribe saara, la wadaaga, share iyo like, isla markaasina comment iyo wixii su-aalaad qabtaan qaybta hoose aad ugu qortaan biidn Illahi albaari, una sheegtaan inaad ka socotaan channelka Quruxda Qoyska Two iyo odaygii codsigiisa halla iyo cimaamado iyo cimaamada. Qofka afraad oo aan idiin soo gudbinaya waxaa weeye Aruuriye Channel. Waa idinka arkayo Aruuriye Channel, gabar Soomaaliyeed ayaa isagana iskale, isla markaasina gabdhuhu wax badan bay ka siman yihiin. Gabdhaha cusub oo weliba jiilka soo kacay ee youtuberada inta badan wax badan bay ka siman yihiin, oo marka hadday qurxinta ahaan lahayd, cunno karinta hadday ahaan lahayd, uroonaanta xaajiga hadday ahaan lahayd, meelo badan bay ka siman yihiin. Marka insha Allahu tacaala Aruuriya Channel inaad soo booqataan, isla markaasina subscribe aa u saari doontiin waa idinka rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo, isla markaasina aad u sheegtaan inaad ka socotaan channelka Quruxda Qoyska Two. Annaga iyo adinkuna halka aan isku soo aragno biidn Illaahi albaari. Qofka shanaad waxa weeye Marian Run Official. Waa Marian Run Official. Waa idinka arkaya qoraalku si uu qoraya, Marian Run Official waa gabar Soomaaliyeed ayadana. War gabdhaha la garab istaago oo channeladooda ha loo soo booqdo, subscribe ha loo saaro, commentiya ha loo soo qoro, waxay ku saxsan yihiin ha lala garab istaago, waxay ka qaldanna ha laga saxo.
Soo booqda gabdhaha oo garab istaaga biidn illahi albaari. Odaygu ammaanadu soo qaaday ka guddooma. Qofka ugu dambeeya ee lixaad ee maanta aan doonayo inaan idinla wadaaga waxa weeye Nakey Media. Nakey Media waa idinkaa arkayo meeshuu ku qoran yahay. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, runtii ka sheekeeyay qisooyinka. Qisooyinka inta badan uu ka hadlo waxay la halmaalaan axaadiista, saxaabooyinkii, waxyaale qarni hore dhacay iyo waxyaalo kale oo aad u tiro badan. Aan isleeyahay waa wiil runtii wax soo saari karaya, isla markaasina horumar badan laga faa'idi karo, laakiin wuxuu u baahan yahay adiga i daawanaya garabkaaga. Culays kuguma aha, lacagna kaaga bixi mayso. Haddii aad noqoto daawadaha muuqaalkan, ammaanadaas gudbi. Odayga cimaamad mas-uuliyad buu soo qaaday, yaa la dhex fariisin, soo xagariteen maaha. Lixdaas qofood ayaan maanta idiin soo qaaday ammaanadooda, isla markaasina aan jeclaystay in aad insha Allahu tacaala subscribe u reebi doontaan, fariimo u reebi doontaan, u like garayn doontaan, una sheegi doontaan inaad ka socotaan channelka Quruxda Qoyska Tube. Haddii aan annaga waxba isku qaban Soomaaliyeed, oo aan annaga isgarab istaagin, oo aan annaga iscaawinin, ma cid kalean caawinaad laga sugaya? Ma Carab baa laga sugaya caawinaad? Ma dad kaloo caddaana laga sugaya? Waa maya. Wallaahi walaalkaaga Soomaaliyeed haddii aadan garab istaagin markuu garabkaaga u baahan yahay, garab kale heli maysid adiguna. Maxaa yeelay waa marka keliya ee qofka Soomaaliyeed ee youtuberka ah uu farxayo. Waa goorme? Waa marka uu helo dad Soomaaliyeed oo garab istaaga, oo markaa garab siiya, fiidiyoyadiisana u daawada, isla markaasina wixii tale iyo tusaalooyina ka soo bixiya. Waxaanu la soconnaa adduunka ayayna ka dhacdaa, wax annaga keliya nagu cusub ma aha. Inta badan dunidu waxay wax siiyaan ninka wax haysta, ninka subscribe-kiisu badan yahay, ninka muuqaaladiisu tiro badan yihiin, ninka dad badan ay ku xiran yihiin bay mar walbaaba dadku ay subscribe siiyaan oo garab istaagaan. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkaa maskaxdiisu ay furan tahay, qofkaa dadka badan ay ku taxan yihiin ama ay ku xiran yihiin oo channelkiisa daawadaan, waxaa laga yaabaa inuu jiro mid isaga ka maskax furan oo isaga ka qalbi wanaagsan oo isaga ka wax soo saar fiican oo isaga ka tayo fiican inuu jiro, laakiin u baahan in garbaha la qabto oo lasoo saaro oo markaa saaxadda lasoo istaajiyo. Maxaa yeelay dhammaan channelada hadda aan idiin soo sheegay oon idiin soo magacaabay, dhammaantood linkiyadooda qaybta commentiga idiin soo dhigaya, midba mid baa idiin soo dhigaya biidn illahi kariim. Inaad soo booqataanna waa idinka rajeynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan u wada dhalanay waa inaan wax isu qabanaa. Waxaan u wada dhalanay oon Soomaali muslimiina u wada nahay inaan isgarab istaagno. Soo marka walaalayaal, haddii marka dadkan maanta aan soo saarno oo saaxadda soo istaajino, intaan garab istaagno oo markaa channeladooda aan dhiiro gelino, ayagana ku dhiiro gelino, waan aaminsanahay hadhow inay noqon doonaan dad lagu faani karo. Maxaa yeelay maanta qof walbaaba dadkiisa isaga social media uga soo muuqda ayuu ku faanaa. Waa dal kasta, Soomaali keliya maaha, meel kasta ayay ka jirtaa. Qofka maanta Carabka ah ama cadaanka wadamada kale u dhashay, cidduu doonaba ha u dhashay, marka uu bulsho hortaagan yahay oo kumanaan kun oo qofood ay ku xiran yihiin oo ay daawanayaan, ogow ninkaasu cid buu ka dhashay, dad buuna matelaa. Adiga laakiin Soomaali baa iska tahay. Waxaa laga yaabaa inaad wiilkan Soomaaliyeed ee walaalkaaga ah ee adiga garabkaaga u baahan inaad intaad kala tilawdo aad tirahdo yac, aad booddo oo midkaa caddaanka aad ku orodo, oo aad laga yaabaa luuqadiisa 90% inaad fahmaynba wuxuu ku hadlayo, laakiin aad jeclaysato waxa uu soo bandhigaya bes aad jeclaysato ayaa laga yaabaa. Laakiin wiilkan kugu Soomaaliga ah, gabadhan Soomaalida ah ee adiga kugu afka ah, kugu dhaqan iyo diinta ah, wax soo saarkeeda aad dheehan karayso oo aad si fiican u daawan karto oo waxay sheegaysa aad fahmi karto ayaa kaaga habboon inta aad kaa ku mashquuli lahayd. Kan soo saar, isaga ayaa berri wax kuu ah, isaga ayaa berri aad wax ku tahay, isaga ayaa berri ku hortaagan, isaga ayaa berri aad ku faani doontaa biidn illahi albaari. Intaas ayaan rabay inaan idinka codsado. Hadduu Ilaahay ka dhigo codsigayga inaad tixgelin doontaan waa idinka rajeynayaa biidn illahi albaari. Isla markaasina dhammaan maladaas aan idiin soo bandhigay, qaybta linkigana aan idiin soo dhigayo, aad dhammaan ku wada yaaci doontaan, aad soo daawan doontaan, isla markaasina aad u sheegi doontaan inaad ka socotaan channelka Quruxda Qoyska 2, una sheegay inaad ammaanadii la idin soo saaray aad gudataan. Waa fariintii aniga aan idiin soo gudbiyey. Soo intaa maaha. Aad iyo aad aad baa u mahadsan tihiin sida aad ii qadariseen, ii daawateen, iilana socotaan mar walbaaba, una tihiin saaxiibadanada dhow ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Barnaamij kan lamida intaan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.